Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah wadahadaladii siyaasadeed ee u dhexeeyay dowlada federaalk Soomaaliya iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta wejigii labaad waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho. Wadahadaladaas ayaa waxaa looga doodayaa xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan wax kabedelka dastuurka iyo weliba arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Wadahadalada Villa Soomaaliya iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee u dhexeeya ayaa waxay yihiin Villa Soomaaliya oo dhinac ah iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo saddex qaybood u kala baxay. Saddexdaasi qayboodba gebi ahaan waxaa kulamo xasaasi ah ay la qaadanayaan Villa Soomaaliya, iyagoo ka wada hadli doona xaalada siyaasadeed ee dalka oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku murunsanaayeen mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 9-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay wadahadaladii siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta wejigiisii labaad waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho. Wadahadaladaas oo ay garwadeen ka yihiin xubnaha beesha caalamka iyo weliba dowladda dalka Turkiga ayaa waxaa lagu falanqeynayaa arrimaha la xiriira wax kabedelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo weliba hanaanka doorasho ee dalka. Qaybta koowaad ee wadahadalada oo furmay maalinimadii shalayta ahayd oo bilowday kulankii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo weliba xubno ka socda siyaasiyiinta mucaaradka oo ah saddex qaybood oo kale ah. Saddexda qaybood ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay kala yihiin Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Midnimo Qaran uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo Nabad iyo Nolol uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan wakiilo ka socda xubnahaasi ayaa waxa ay hor fariisteen Villa Soomaaliya, ayagoo ka wada hadlaya xaalada siyaasadeed ee dalka ee maalmihii ugu dambeeyey ay ku murunsanaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee muranka ka taagan ayaa waxay ahayd hanaanka doorasho iyo doorashada ka dhaceysa gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay wataan doorasho ama nuuc doorasho oo ay iyaga soo diyaarsadeen, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hadlayso amba ay ilaa haatan ku taagan tahay in ay wadato ajantihii amba doorashadii ahayd doorasho qof iyo cod ah in ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan waxaa laysku fahmi layahay ajandayaasha laga wada hadlayo, maadaama wadahadalada ay wejigoodii labaad ama kulankoodii labaad uu ka dhacayo gudaha magaalada Muqdisho maanta. Wadahadalada dowladda iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, garwadeyna ay ka yihiin xubnaha beesha caalamka iyo weliba dowladda dalka Turkiga, ayaa ilaa iyo haatan waxaana kasoo bixin wax hadal ah oo ku aadan is-afgarad iyo weliba isfahamwaah labadaasi dhinac ee maanta kulanka ku yeelanaya gudaha magaalada Muqdisho. Balse ilaa iyo haatan wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in lagu murunsan yahay ajantaha miiska la saarayo, misna ay ka wada hadli doonaan, ay gorfeyn doonaan dowladda Soomaaliya iyo weliba mucaaradka, maadaama mucaaradka ay go-aan ku gaareen in nooc doorasho ay soo bandhigeen dhowaan ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, halka dowladda federaalk Soomaaliyana ay diidan tahay inay ka hadasho doorashada ka dhaceysa gudaha dalka Soomaaliya. Sidii hore ay ugu dhawaaqdana ay ugu dhici doonto gudaha Soomaaliya doorashadii ahayd qof iyo cod. Balse dhexdhexaadiyaasha beesha caalamka iyo dowladda dalka Turkiga ayaa waxay ku cadaadinayaan labada dhinac in ay ka wada hadlaan arrimaha siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeeyay cakarneed ee ka dhexeysay labada dhinac, shacabka Soomaaliyeedna ay u daneeyaan, isku tanaasulna ay sameeyaan. Ayadoo beesha caalamka ay cadaadis saareyso labada dhinac ayaa ilaa iyo haatanna waxaa laisku mari layahay nooca doorasho ee ka dhici doonto gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba wax kabedelka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, maadaama mucaaradka ay ku adkeysanayaan in ay aaminsan yihiin ilaa iyo haatan dastuurkii hore ee kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya, halka dowladda federaalk Soomaaliyana ay leedahay dastuurka Soomaaliya haatan ay ansixisay dhowaan dowladda Soomaaliya inuu yahay mid ka dhaqangalay gudaha dalka Soomaaliya. Kulanka u dhexeeya mucaaradka iyo weliba dowladda Soomaaliya, garwadeenkana ay ka tahay xubnaha beesha caalamka iyo weliba dowladda dalka Turkiga, ayaa ilaa iyo haatan socda. Wixii war ah ee kasoo baxana wararkeena iyo barnaamijyadeena xigaha ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda, ugu horeeya guddoomiyaha degmada Hodan iyo maamulkiisa, shacabka degmada Hodan ay ugu horeeyaan ganacsatada, Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gasha munaasabaddan, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam kadib, runtii aad iyo aad aan u faraxsanay inaan maanta halkan ka dhagax dhigno afar waddo oo jidcaddo hore u ahayd oo laakiin maanta la rabo in laga dhiso oo loo wareejiyo laami inay noqdaan. Taas waxay ku tusaysaa horumarka caasimadda ka jiro ay ugu horeyso qirsannahay degmada Hodan iyo shacabkeeda iyo ganacsatadeeda inay hormuud u yihiin iyo tusaale u yihiin runtii aanan la qari karin oo aan annaga laftirkeena ku faanayno iskaashiga ka dhexeeyo maamulka caasimadda dowladda hoose Muqdisho iyo ganacsatada ku dhaqan Xamar. Iskaashigaas tusaalaha koowaad waxaa u ah dadka degmada Hodan, ganacsatada degmada Hodan. Waddadan kaliya ma ahan, dhowr waddo ay ganacsatada hirgelintooda dowladda hoose Xamar ay ka gacan siiyeen, weliba kaalinta ugu muhiimsan oo ugu mugga leh ayaga ka qaateen ayaa degmadan ka hergashay. Hore interlock ay bilaabeen, haddana laamiyadii. Waxaan rabnaa Xamar sida caasimadaha adduunka maaragtay in laga waayo jidcadde, in laga waayo Xamar oo dhan, oo aan rabnaa kulli interlock laftirkiisa laami oo isku bedelo oo magaalada dhan ay noqoto guri sar ah, haddii Ilaahay kuu run yahay, iyo maxaan ku dhilaa apartment, villooyin, states iyo laamiyo, meelaha qaar qaar yaryarkaana interlock, sidaas inay noqoto. Waxaan rabnaa magaalo nadiifa inay noqoto. Caagan biyo mareen weyn ah mar dhow ka hirgeli doona magaalada Muqdisho, sanadka dhexdiisa la dhagax dhigi doonaa, kaas oo xal looga heli doono biyaha meelaha fadhiisto oo culeys ku ah isu socodka gaadiidka dadweynaha. Waxaa ku soo xigi doona iyadana biyo maaragtay bulaacadii ayaa iyadana ku soo xigi doonto haddii Ilaahay rabo. Stageyadaasaan u gudbaynaa. Marka waan idin mahadcelinayaa ganacsatada degmada, dowladda hoose Xamarna mar walba waa idin garab taagan tahay. Shirkadda hirgelinayso aan filaya inay tahay Kulmiye, iyadana waxaan u sheegaynaa de waddooyinkan haisdhiinana waddooyin xaafada ku dhex yaalla waaye. Xeerarka iyo heshiisyadii dowladda hoose aad la gasheen ee la xiriira waddada dhisida ayaa ku maaragtay fulayo waddadan, oo haddii muddo 5 sano ah wax ka hallaabaan waddadan oo la xiriira farsamo, adinka idinku soo noqonaysaa sida ay Zobe ugu noqotay shirkaddii dhistay. Markaan waddadan waxaa la rabaa qaab taya leh in loo dhiso waddooyinkan. Shacabka degmadana waxaan rabnaa inay waddooyinka ilaashadaan. Wax kasta oo ku ah oo maaragtay carqaladaynaya waddadan inay dhisantana waa in meesha laga saaraa, sida dhabaalayaashaan bartamaha jidka laga dhiso oo kale ansax ma ahan. Shirkadda waxaan ka rabnaa beri ma taqaannaa inay ka banayso ciddii waddada soo gashay, waa laga banaynayaa. Sida waddada Cabdiqaasim baa dad badan oo soo galgaleen aan muddo kadib xal uga gaarnay oo aan u banaynay ee iyadana loo banaynayaa. Taas doorka dowladda hoose waaye. Marka waxaan rajeynaynaa annaga dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, maaragtay horumarinta waxbarashada, horumarinta adeegyada caafimaadka, kulli dowladda hoose howl u taallo waaye. Markastana dee waxay ku tashanayso waxaa waaye canshuurta ay qaado iyo taageerada maaragtay tanaadsi ay tanaasanayso ganacsatadeeda, sida maaragtay muggale u garab taagan dowladda hoose Xamar mar kasto. Intaas kadib, nadaafadii sanadkan waxaan dhahnay waddooyin badanaa dhismay. Waddooyinkii dhisma markaan waxaan rabnaa inay nadiif ahaadaan, magaalada inay qurxoonaato. Arrinta bilicda, soo celinta bilicda magaalada iyo nadaafadda magaalada waa arrin noo wada taallo ku ahna waa in laga hortagaa. Magaalada waxaa ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, wuxuu amray.
Diiday inay, maxaa la yidhaahdaa, meel fadhiso. Degmada hore u socotay, degmada uu guddoomiyaha ka yahay dhallinyaradaada coon. Waxaad joogtaa maanta waddo aada muhiim u ah runtii ood u jeedid Safari Apartments. Waa sartii ugu horreysay Xamar laga dhiso. Waxaan dhahnaa hooyada apartmentska. Dhinacaagana waxaa leeyahay Safari Two. Jidkan, jidka maxaa la yidhahdaa, mari doona dhinaca wasaaradda, kan Safari Hotel dhabarkiisa maraya, jidadkaasoo dhan ayaa maanta dhagax dhigaysaa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo degmadaada iyo horumarka waddanka.